Maalin hore markuu ka dhacay dagaalka magaalada Baydhabo oo guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya Xasan Eelay gurigiis lagu dagaalamay, Cabdicasiis Lafta Galeen 37 qof ayaa qaraabadiisa jufadiisa dagaalkaas ugu dhimatay. Madaxweyne Xasan Sheikh uu isku jimeeyey, wuxuu dhahayaa si aan dastuurka oo aad meelmariseen ugu soo hambaliyeeyo, aan usoo dhaweeyo, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya xilka ka qaat. Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Axmedow waxay ku kala duwan yihiin, waa kugu soo celina Cabdicasiis xerada ciidamada Itoobiyaanku dhex degan yahay. Itoobiyaanka le hadday irid lagama soo geli karto, dhaxaan diyaaradda ku imaado ku noqonaya. Marka waxaan kuu sheegaa, Nairobi markuu laabto in uu doorasho qabsanaya la sheegay oo Nairobi toos ugu aaday magaalada Baydhabo. Diyaaradaha hawada galaya dowladda Soomaaliya hay-adda socdaalka ayaa xukunta. Marka diyaarad dowladda Soomaaliya aanan amrin maba geli karta hawada Soomaaliya. Wuxuu ku qasban yahay magaalada Muqdisho inuu maro oo maaragtay haddii la celiyena uu iska samro, haddii la celin waayena wax dowladda Soomaaliya ee dhexda uu iska yeelo.
Hagaag daawadayaal, qadka taleefonka Ogaal TV waxaa si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, gaar ahaana xaramka, siyaasi Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaarana uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa siyaasiga inaan ka wareysto xaaladii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay Qansax Dheere, wararka sheegaya in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha dowladda Soomaaliya ee magaalada Baydhabo looga yeeray iyo warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya. Siyaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, Koonfur Galbeed iyo xaalkeeda, wararkii ugu dambeeyey maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Soomaali waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise male. Koonfur Galbeed waxay qabtaa dhibaatooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug. Marka saddexdaas hogaamiye oo kan Koonfur Galbeed ku jira mudaxileedyadoodii loogu talagalay way dhammaysteen, waxayna sii joogaan sanadooyin oo maaragtay wax lagu tilmaamo sharciyad ah aan la garanaynin oo loogu yeero isfahan siyaasadeed, isfahan siyaasadeed kaas oo ka dhexeeyey iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda waxay caddaatay in isfahankaas siyaasadeed uu soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya dowlad goboleedyadaas ay marayaan dhabbihii uu maray Axmed Madoobe oo ahaa in sharci la-aan inuu iska joogu diiday. Marka dowlad goboleedyadaas sharciyaday raadsanayaan, haddaysan tartanka ay ayaga ku hormaraanna dowladda Soomaaliya way kula dagaalamaysaa, haddii ayaga dowladda Soomaaliya uga hormaraanna dowladda Soomaaliya ayagana way la dagaalamayaan. Marka dadka saasaa rabaa inuu fahansiiyo.
Waaya siyaasi Cabdisataar, waxaan ogeyn dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed inay iswateen. Marka markii la ansixiyey dastuurka maalmo yar kadib, maxaa is leedahay khilaafkan uu soo cusbooneysiiyey?
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, way isla socdeen. Meeshay iska soo raaceenna waxay ahayd bilaawgii 2023-dii. Waxaad la socotiin guriga Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirka hormaaliyadda, in la weeraray bishii January, aan dhehe bishii 12aad 2022-da. Bishii January 2023-dii shanteedii guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir dib u heshiisiina ku dhawaaqay. Shirkaas dib u heshiisiinta wuxuu si toos ah noogu furmay 17-kii bishii February 2022-da. Waataa ogeedeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 11 maalmood ayuu joogay magaalada Baydhabo. Shirkaas dib u heshiisiintaas iyo isfahankaas waxaa kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in muddo hal sano ah loogu daro sharciyadii, hal sano kadibna doorashadii lagu qabto. Marka sidaa daraaddeed 2023-dii ayay Villa Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Galeen isfahan siyaasadeed gaareen, waxayna isla soo gaareen 2026-da. Waxaana laga joogaa 3 sano, sanadkii afraadana u socda oo sharci darro ah.
Waaya, marka khilaafka hadda bilowday ee sababay in la dagaalamo, magaalooyinkii Buurhakaba iyo Qansax Dheere ay ka baxaan gacantii maamulka, muxuu hadda xilligan maxaa kusoo aadiyey, maxaana maaragtay isleedahay waa sabab waa u yahay?
Sabab wuxuu u yahay 2023-dii waa kuu sheegay bishii February Dib u heshiisiin ayaa la gaaray, guddoomiyaha baarlamaanka gogol dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaas ayuu markhaati ka ahaa. 11 maalmood uu joogay magaalada Baydhabo. Isfahankaas siyaasadeed la gaaray ayay ahayd Cabdicasiis Laftagareen inuu ka faa'iidaysto. Kama faa'iidaysanin, wuxuu u janjeeray wax keligii keligiisa ku kooban oo maaragtay keligii duulu noqday. Siyaasiyiintii lala heshiiyey kama faa'iidaysanin. Markay kasoo baxeen magaalada Baydhabo, mid kasto diyaaraduhu ka celiyey. Saraakiishii markaas ku fikirka ah mucaarad qaarkood wuu xirxiray, qaara xabsiyada lagu jirdilay. Waxaan idin caddaynayaa dowladda Koonfur Galbeed nabad sugiddeeda in gabood fallo ay geysteen iyo booliiskeedii. Dadka qaar owlaadoodii uma tagi karaan. Gabar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo layidhaha Luul, oo aruurteedii magaalada Baydhabo degan, ayadana waxay ku hayran tahay magaalada Muqdisho, aruurteeda uma tegi karto. Marka 11 aruur iyo hooyadood, oo weliba aruurta ay agoon yihiin, in la kala gooyo, wax maaragtay bini'aadinimada ku fiican iyo waxa oo hogaamiyaha oo dhabta ah oo shacabkiisa u adeegayo ku fiican ma aha. Marka Cabdicasiis Laftagareen xooguu aaday, xoog buu asiga aaday, xoog lamid ah ayaa hadeertaana qoorta ugu jira. Marka sidaa dareemayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga way u kala dhammaatay. Ramadaanka markii oo la iidaystay kadibna, dowlad goboleedyada saddexda ah, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaa ka bilaabanaya saansaan siyaasadeed.
Waayahay, khilaafka la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen inuu u dhexeeyo waa usoo laaban doonaa. Waxaad sheegtay Lafta Gareen xoog buu aaday baa tiri. Waxaa la isweydiinayaa 7 sano oo xukunka uu hayay ciidan xoog leh ayuu dhisayey, maalin walba ciidamuu soo bandhigayey, haddana waxaa muuqata in si fudud gacantiisa looga bixinayo degmooyin muhiim ah oo Qansax Dheere ugu dambeysay. Maxaa u sababa arrinkaas?
Waxaa u sabab ah ciidankii asalka ahaa oo beelaha kasoo jeedeen oo militariga Soomaaliya ka tirsanaa oo dadkii geesiyaasha la yaqaanay uma soo darin ciidamada Koonfur Galbeed. In yar oo baadiye ka keenay oo 3000 oo askari ah oo qaraabadiisa ah ayuu ciidamada Koonfur Galbeed u wada qoray. Maalin hore markuu ka dhacay dagaalka magaalada Baydhabo oo guriga wasiirka xanaanada hoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya Xasan Eelay gurigiis lagu dagaalamay, Cabdicasiis Lafta Galeen 37 qof ayaa qaraabadiisa jufadiisa dagaalkaas ugu dhimatay. Waana ka xumahay, waana u tacsiyadaynayaa, sababtoo ah qaraabadiisii waa qaraabadaydii. Dadka asigaa si wanaagsan u jihayn waayey, si qaldan ayuu siyaasadihiisii u weeciyey. Marka dadka deegaanka inay heshiis ahaadaan oo si wada jir ah horumarka deegaanka ugu shaqeeyaanay ahayd, ma samaynin. Siyaasiyiin baahan oo bannaanka kusoo wareeray oo mucaarad ah ayuu jidka ka aruursaday, kuwaasa qaarkoodna la taliyaal ka dhigtay, qaarkoodna wasiiro ka dhigtay. Marka waxaa maqli jiray nin baahan gob ma aha. Marka qolo baahan uu aruursaday asoo waqtigiisii gabagabo uu yahay oo tiradiisii ay usoo bixi doonto waxa la yidhaha ebir.
Waaya, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen way kala dhaqaaqeen. Maxaa is leedahay madaxweynaha Soomaaliya dabcan oo sida la leeyahay Lafta Gareen uu kala shaqeeyey in dastuurka la ansixiyo, xilligan waa u doortay in Lafta Gareen uu ka bilaabo siyaasiyiinta uu doonayo inuu kursiga dhaafiyo?
Waxa waaye, Lafta Galeen wax mandate oo mudaxileed ah oo sharciyada ma haysanin. Waa kugu soo celinayaa, isfahan siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaray ayuu kursiga kusii joogay. Marka isfahankiisi siyaasadeed wuxuu maaragtay ka dhigay mid asiga kula factama madaxweynaha oo wa isla dherariyey. Madaxweynuhu maaragtay isku jimeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku jimeeyey. Wuxuu dhahayaa si aan dastuurka oo aad meelmariseen ugu soo hambaliyeeyo, aan usoo dhaweeyo, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya xilka ka qaad oo ani khatar igu ah. Marka dowlad goboleedyada midba midka khatarta ku ah hadduu soo codsado in xilka laga qaado, Cabdicasiis Lafta Galeen uu yidhaha Xasan Eelay xilka haliga qaado, Siciidani uu yidhaha taliyaha booliiska Asad Diyaana ma arki kara, xilka haliga qaado, oo haddana Siciidani uu yidhaha Cali Hoosh wasiirka arrimaha gudaha ma arki kara, xilka haliga qaado. Marka dowlad goboleed kasto oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo Qoorqoor uu yidhaahdo Maha Salaad iyo Liibaan Shuluq Waxay haayaan ha laga qaado oo khataray igu yihiin. Marka dowladda Soomaaliya yaa u shaqaynaa haddii ayaga mesadiyo intay soo diraan ay dhahaan qofkaasi qofkaas xilka ha laga qaada? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh taasaa u cuntami weysay, hambalyadiisii iyo howlihiisii wixiisii iyo lugooyadiisii wuu iska dhaafay. Wuxuu aaday inuu qoorta ka jaro oo dhaafiyo kursiga. Markaan ku leeyahay qoorta ka jaro, micnaha qoorta la jaraayo oo dilka aheyd ma aha, waa inuu dhaafiyaa mansabka iyo kursiga.
Waay, ma kula taha marka Lafta Gareen in si fudud kursiga lagu dhaafin karo?
Wallaahi dee annaga Koonfur Galbeed war jiraa xiise malaa la yiraahdaa. Xerada ciidamada Itoobiya ee magaalada Baydhabo ayay madaxtooyada Koonfur Galbeed dhex degan tahay. Marka waa ka xumahay 11 sano kadib Koonfur Galbeed inaysan madaxtooye gaar ah oo amnigeedii ayada sugto aysan lahayn. Aada uga xumahay. Waqtigii Shariif Xasanna xerada ciidamada Itoobiyaanka la deganaa, hadda oo Lafta Galeen joogana xerada ciidamada Itoobiyaanka la degan yahay. Wax Koonfur Galbeed gaar u ah oo Koonfur Galbeed maamusha oo madaxtooye la yiraahdo oo ciidamo Koonfur Galbeed ay ilaaliyaan maba jiro abadan. Taasna anaa ku xaqiijina.
Waaya, warar soo baxay ilaa xalay waxay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray taliyayaasha ciidamada dowladda ee ku sugan Baydhabo inay magaalada Muqdisho yimaadaan. War kaloo maanta soo baxay waxa uu sheegayaa qaar ka mid a taliyayaasha ciidamadu inay ka dhaga adeegeen. Warkaasi maxaa ka haysaahoo nooga sheegi kartaa?
Tan hadda aad sheegayso 2023-dii yaa dhacday markii guriga Farkeeti la weeraray. Sidaas camalaa la yiri taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo taliyaha militariga Koonfur Galbeed inay kusoo haroodaan magaalada Muqdisho. Qaarkoodna magaalada Muqdisho ay imaadeen, qaarkoodna way ka dhaga adeegeen. 2023-dii arrintaas dhacday. Hadda oo 2026-da la joogana tii ayaa taagan tahay. Marka waan kuusii sharxayaa, taliyaha militariga Koonfur Galbeed wuxuu hoos tagaa xero la yidhaha xero 60aad oo militariga Soomaaliya ay maamulaan, oo raashinkoodii, iidaankoodii, misheerkoodii way u madax bannaan yihiin. Koonfur Galbeed wax ay siiso ma jirto. Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed joogo, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ciidamada uu madaxda u yahay dowladda Soomaaliya ayaa masheer siiso oo raashin siiso, wax ay Koonfur Galbeed ku tarto ma jirto. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed Maxamuud Shaahiyow wuxuu mushaar ka qaataa xafiiska taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Ciidamada asiga meesha u joogaan Koonfur Galbeedna waxay ku jiraan nabad sugidda Soomaaliya ayay ku jiraan, biilkooday ku jiraan. Marka aniga waxaan isleeyahay qofkii ka dhaga adeega wuxuu ka garanayaa jaabkiisii oo mushaarkiisii iyo amarka la siiyey hadduu qaadan waayo askariga waxay ka go'an tahay mushaarkiisii iyo shaqadiisii. Marka Cabdicasiis Lafta Galeen wax allaa wixii anshuura uu qaatay, wax allaa wixii eelboorada diyaarad soo degaya lagu anshuuray iyo wax allaa wixii mashaariic ah oo dowladaha daneeya Soomaaliya ay dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay siinaayeen, wixii dhan akoonkiisu ku shubtay. Qoraan u sheegay qof kastoo madax ah, waraysiyo aan hore u bixiyaan ku sheegay, qof kastoo madax ah oo lacag dadweyne ay isla leeyihiin hada oo si gaara meel u dhigta, mustaqbalka asigaa isku daaweynayo, wuuna ku xanuunsanayaa.
Waaya, xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed dabcan hadda waxay u muuqataa inay kacsan tahay. Ciidan hubeysana magaalooyinka qaarkood la wareegay, madaxdii dowladda iyo kuwii maamulka waa isku dhacsan yihiin sida la sheegayo. Xaalku muxuu ku dambeyn doonaa bay kula tahay?
Xaalku wuxuu ku dambeyn doonaa dad tiro badan oo 1 milyan ah hadday hal qof kasoo horjeestaan, dadkaas iyo qofkaas waxaa lagu dhexdhexaadi karaa keliya qofka oo la diidan yahay inuu meesha ka baxo. Marka 1 milyan oo qof xal looma helayo, keliya Cabdicasiis inuu baxo waaye halka. Waxaa kaloo intaas sii dheer, degmada Qansax Dheere shalay maamulka asiga meesha u joogaa laga qabsaday, degmada Buurhakabana horaa loogu qabsaday. Marka degmooyinkii dadkii usoo magacaabay qaarkood hadday diidan yihiin, qaarkoodna dadka deegaanka ciidamada deegaanka ay iska burinayaan, dee wax kasta wuu u jeedaa asigaba. Nin iga dhega yar ma aha, nin aqli leh oo maaragtay wax kastoo fahansan waaye. Marka awooddii inay kasii baxayso farihiisii ayay u muuqataa. Haddana dadka Xasan Sheekh Maxamuuda ka soconaa dhahayo oo ganacsatada ah oo xaramka kula kulmaya oo dhexdhexaadinta wada, walaalayaalow, ganacsataa tihiin reer Koonfur Galbeed, waxa xaaladooda tahay kama warqabtiin, dad Ilaahay wax siiye lacag haystaa tihiin, wax oo xogta ah Koonfur Galbeed ku jirta ka jirta ma ogdiine. Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis hal kale ma gaarayaane, dhexdooda ka baxa, awoodoodii ha tijaabiyaane.
Waaya, dadka qaar baa waxay leeyihiin waxa uu qorsheynayaa marka uu dalka dib ugu soo laabto inuu qabsado doorasho lamida tii Axmed Madoobe. Ma isleedahay Baydhabo way ka suurtagelaysaa doorashadii ka dhacday Kismaayo oo kale?
Kama suurtagelayso. Axmed Madoobe waa nin rag ah oo ciidamo gaara haysta, waa in nin madaxtooyadiisa ilaashada, waa nin dadkiisi heshiis la ah. Marka Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Axmed Madoobe waxay ku kala duwan yihiin, waa kugu soo celina, Cabdicasiis xerada ciidamada Itoobiyaanku dhex degan yahay. Itoobiyaanka le hadday irid lagama soo geli karto, dhaxaan diyaaradda ku imaado ku noqonaya. Marka waxaan kuu sheegaa, Nairobi marku laabto in uu doorasho qabsanaya la sheegay oo Nairobi toos ugu aaday magaalada Baydhabo. Diyaaradaha hawada galaya dowladda Soomaaliya hay-adda socdaalka ayaa xukunta. Marka diyaarad dowladda Soomaaliya aanan amrin maba geli karta hawada Soomaaliya. Wuxuu ku qasban yahay magaalada Muqdisho inuu maro oo maaragtay haddii la celiyena uu iska samro, haddii la celin waayena wax dowladda Soomaaliya ee dhaxdo uu iska yeelo.
Waaya, maanta waxaa soo baxay oo warbaahinta qaar ay qorayeen taliyaha asluubta Soomaaliya oo Baydhabo ku wajahan, hub iyo saanadna waday, in garoonka laga celiyey. Xogtaasi ma maqashay?
Ani taas ma caddeyn karo, laakiin waxaan ogahay hubka ka baxaya garoonka Muqdisho inay kontaroosho nabad sugidda Soomaaliya. Nabad sugidda oon amrin in hub aysan ka bixi karin garoonka Muqdisho, midka soo galaayana sidoo kale, midka baxaya amana loo kontaroolaa. Marka taas keliyaan ku caddeynaya wixii oo hub ku saabsan ama taliyaha asluubta hub laga celiyey, taas nabad sugidda Soomaaliya shaqo ku leh, ayadaa garoonka maamusho. Intaasaan ku xaqiijinaa keliya hub aan nabad sugidda Soomaaliya ogeyn in garoonka Muqdisho aan laga bixi karin uuna soo geli karin.
Waaya, ugu dambeyntii siyaasi Cabdisataar, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, dabcan Lafta Gareenna mucaarad baa ku tahay. Maxay tahay fariinta u direyso dadka reer Koonfur Galbeed?
Aniga Lafta Galeen waa saaxiibkay, laakiin dhiigga dadka ah in muddo kordhi lagu sii raadsada ma rabo. Baydhabo maalin hore 70 qofa ku dhimatay, isaga laftii kasoo jeeday 37 qofa ku dhimatay. Marka haddii dadkiisii uusan ka naxaynin, aniga dadkiisii iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo qabaa'ilaadka meesha jooga dhammaan muwaadiniin Soomaaliyeed waa ka naxaya oo Koonfur Galbeed oo meesha degan. Marka Lafta Galeen wax zaa'id ah oo dhibaato anaga dhexaysa male, laakiin dhiigga dadka ayuu rabaa inuu muddo kordhin kusii raadsado, taasna ma dhacayso. Waa habeenkii hala tagay. Waxa aa ugu soo horjeestana waa dadkoo bilaa micno darro ah, ayadoo bil Ramadaan tahay uu habad ula dhex istaagayo. 70 qof sabab u dhimata ma lahan, baahi loo qabo inay dhintaanna ma jirto. Marka inta aan ugu soo horjeesta waa intaas.
Waaya.